Muuqata dadkii soo toosay salaadii subax iyo weliba dadkii kasii horreeyey ee ilaa iyo 3dii habeenimo markay Iiraan ahayd weli waxay taagan yihiin wadooyinka. Saacadahan ay wararka tabinaynana, wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee wadanka Iiraan dhammaantood waxaa buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan kun qof oo ruxaya calanka wadanka Iiraan, islamarkaana ku wilgoonaya heeso iyo nashiidooyin Carabi ah oo alla ammaana. Inta badanna waxa ay gebi ahaanba ay ku wilgoonayaan dadkaasina ku celcelinayaan tani inay tahay gargaarka Eebe iyo ballantii Alla uu ka qaaday dadka markaasi xaqa ku dirira iyo kuwa waddankooda difaacda ee markaasi iyo diintooda iyo dhaqankooda ay yidhahdeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi calanka waddanka Iiraan ruxaya ayaa magaalooyinka ka mid ka tahay magaalada Tehraan isugu soo baxay. Banaanbaxayaasha iyo dibadbaxayaashu intaba waxa ay sidoo kale ay ku ducaysanayeen in guushaasi Eebe siiyey ay ka makhraati yihiin inaysan ayagu keensan lahayn haddii aan gargaarka Eebe weyne uusan usoo degdegin. Banaanbaxyo kale ayaa sidoo kale waxay ka dhacayaan markaasi magaalada Baqdaad ee xarunta wadankaasi Ciraaq, waxaana kumanaan iyo kumanaan kun oo Ciraaqiyiina iyaguna ay ku banaanbaxayaan si lamida sida ay kuwan ay sameynayaan gudaha wadankaasi Iiraan, gudaha wadankaasi loo yaqaano markaasi Ciraaq. Waxaana si isku mida isku qabsaday markaasi nashiidooyin si gaara ay u wada qaadayaan. Dadka magaalada Baqdaad isugu soo baxay ayaa xataa ka yaabsaday dalka Maraykanka oo gebi ahaanba ayaga loo arkayay in ay yihiin kuwa keliya ee sida aadka u ballaaran ay u saamaysay dagaalku marka laga yimaado, baa layidhi, dhinacyada kale. Waa sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ku sugnaa xataa xarumaha kala duwan ee dalka magaalada Baqdaad ayaa sheegayay in ay u arkaan arrimahani kuwa muujinaya dabaaldegyo keliya maahe, isku duubnaan dhinacyada dadka Ciraaqiyiinta iyo kuwa kale ay yidhahdeen. Ciraaqiyiinta ku sugan magaalada Baqdaad iyo Iiraaniyiinta ku sugan magaalada Tehraan ee xarunta waddankaasi Iiraan si isku mid a ayay ugu muuqdaan in ay ugu heelan yihiin dabaaldegyada waqtigan xasaasiga ah, sida wararku ay sheegayaan. Isla markaana muuqaalada baraha bulshada ayaa isqabsaday, iyada oo sidoo kalena ay muuqato hanaano aad iyo aad u xoogan oo ay dadku ay ku midoobayaan. Dowladda Iiraan hogaamiyaasheeda ayaa ugu baaqay islamarkaana ku booriyey dadka in ay si salmiya ay u bannaan baxaan, islamarkaana u muujiyaan midnimo iyo wadajir, iyagoo dhinaca kalena dalbanaya in ay gebi ahaanba ay noqdaan dad si salmiya arrimahooda u bandhigta. Iiraaniyiinta iyo Ciraaqiyiinta ayaa u muuqda kuwa marmar ka dambaysa in ay sii soconayaan ayaa layidhi markaasi marmar ka dambaysa ayaa layidhi dabcan banaanbaxyada ay sameynayaan ama laga arki karaa sida ay wararku sheegayaan, isla markaa laga arki karaa baraha bulshada ee wadamadaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay soo saartay go'aamo masiiriya oo waaweyn oo ay ka midka tahay in dabaaldegyada lasii wado muddada la doonayo waddanka in sidoo kalena la difaaco. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuusan haba yaraatee aysan ku jirin qorshaha, ayuu yidhi, xabad joojinta marka ay noqoto Lubnaan. Soo hadalka u dhigay Netanyahu ayaa diiday in xabad joojinta lagu fidiyo Lubnaan. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xabad joojinta aysan dhammaystirmaynin haddii aan si deg dega loo joojin xabadda ka dhanka Lubnaaniyiinta. Islamarkaana ururka Xisbillaah ee ka tirsan guutooyinka taageerayay Iiraan, sidoo kalena difaacii wadankooda dhinaca koonfureed ay ka carareen maleeshiyaadka dabadhilifka ee kooxda waddankaasi dowladhanta ugu magacaaban, ayaan halkaasi ku dagaalamayay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan. Mid ka mid a dadka aad ula socday ee macadka daraasaadka ee loo yaqaano Quincy Institute ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay muujinayso wax ugu yeedhay tani dagaal loo baahnaa in uu dhaco iyo heshiis loo baahnaa inuu dhaco iyo meel uu Trump ka raadinayay in uu ka fakado. Wuxuu ku tilmaamay Trump in uu istiraatiijiyad fakasha isticmaalay, taasoo uu abaabushay buuq weyn oo aad u xoogan oo ah ilbaxnimada adduunka o dhan iyan soo afjaraya, ugu dambeyntiina uu ka baxsaday meesha. Wuxuuna ku tilmaamay in Donald Trump ereyada uu isticmaalay ay ahayd kuwo gilgilayay maskaxda dadka iyo qulubta dadweynaha adduunka oo dhan ku dhaqan, oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, dadka reer galbeedka iyo kuwa aan reer galbeedka ahayn. Kadib markii arrintaasi u muuqatay, dowladda Bakistan ayaanad moodaa in loo isticmaalay arrintan. Haddii xitaa gebi ahaanba arrintan ay ku dhici lahayd, waxaanu arki lahayn Trump oo gebi ahaanba dagaalka sida uu uga fakado la. Laakiinse waxa uu sheegay inay tani ay muujinayso arrin kale oo la yaabkeeda wadato. Iyadoo haddaba ay dadka Iiraaniyiintu iyo dadka kale gobolka u dabaaldegaya aysan Iiraaniyiinta keliya ahayn, wadanka Yaman ayaa sidoo kale dabaaldegyo aad u xoogan laga sameeyey. Wadanka Cumaan iyo wadamada Baxrayn ee kamidka tahay ayaa sidoo kale laga banaan baxay oo dabaaldegyadu ay ka soconayaan. Tan waxay muujinaysaa Iiraan inay taageero aad u xoogan wadamada Carabta ay ku leedahay soo tarayaan, halka Turkiga lasoo sheegaya kumanaan iyo kumanaan kale ay banaan baxeen. Suuriya iyo magaalooyin badan ayagana laga banaan baxay oo markaasi loo dabaaldegay. Waxaana tani muujinaysaa in Dagaalkan uu samcad aada u xoogan uu usoo hooyey Iiraan markay noqoto qaabkii markii hore ay dagaalka marmar ka dambaysa Iiraan ay u waday, ayadoo dadka qaarkood xitaa ay ku tilmaameen inay muujinayso in hoggaan weyn oo maqnaa ama gaab ku jiray wadamada caalam islaami hadeerta ay qabsatay. Dadyowgani dabaaldega sameynayay waxa ay gebi ahaanba aada u cambaareynayeen dagaalada halkaasi ka dhacay oo ay sheegayeen inay marka horeba ahaayeen kuwaan loo baahnay. Wadamada qarbiga qaarkood ayaa iyaguna ku tilmaamay in arrintu tahay wax lagu farxo. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Penny Wong ayaa labaduba waxa ay sheegeen inay arrintu ay tahay gebi ahaanba mid aada u xoogan oo lasoo dhaweeyey, didiilo iyo naqaskana kasoo furtay dunida, gaar ahaan kuwii ku cuno, kuwii dhibaatada ay ku noqotay markii Iiraan ay isku cuno duubtay ay yidhahdeen gacanka Hormus. Waxayna sheegeen inay tani tahay muhiimad khaas. Si gaara Albanese iyo Wong waxay ugu mahad celiyeen wadamada Bakistan, Masar, Turkiga, Sacuudi Arabia. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna bilad dahaba qaadatay, waxaana lagu tilmaamay xaqiiqatan anigu waxaan dhihi karaa Sacuudi Arabia iyo Maxamed bin Salmaan sanadka doorka ay ciyaareen waa mid cajiiba. Maxamed bin Salmaan waxaa haystay saddex cadaadis oo waaweyn. Barnaamijyada dambe ee baaritaanada ay markay arrimaha diblomaasiyaddu soo kala shiilmaan ayaad si wacan u fahmi doontaa, kuguna faahfaahi doonaa. Saddexda cadaadis wuxuu ahaa: mid wuxuu ka haystay Maraykanka, oo waxay doonayeen Maraykanku in gebi ahaanba Maxamed bin Salmaan uu qaato mowqif adag oo Iiraan ka dhana. Midna waxa uu ka haystay ama uu uga imaanayay wadanka gudihiisa, oo cadaadis aad u xoogan ayaa ka haystay oo ahaa in ay Sacuudi Arabia gebi ahaanba arrintan mowqifka ay qaadanaysa ay cadayso. Midna wuxuu uga imaanayay wadamada caalamka islaami, gaar ahaan Bakistan iyo Turkiga, si gaar ahaan Masar iyo Pakistan, oo iyagu si aad u xoogan ugu cadaadinayay in gebi ahaanba aysan u dabcin, halka sidoo kalena cadaadisyo ka imaanaya Imaaraadka Carabta iyo kooxda sharwadaha ee Ibrahim Accord la baxay iyaguna ay jireen. Sacuudiga ayaa si cajiiba, iyadoo weliba wadankeeda la duqeynayo, dhibaatooyin ay soo gaarayaan gobolka Sharqiya, dhibaato loo geystay, dulqaad iyo sabir la yaab la sameeyey. Waxaa la sheegay taas xataa inaysan intaa ku ekaanin ay dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ay riixayeen. Shirkii ka dhacay magaalada Islaamabadna waxa ay sheegeen inay dowladda Bakistan ay dhabarka uga duceeyeen oo dhabarka ka taabteen oo yidhaahdeen: "Annagu waxaanu daba taaganna wixii idinku aad go'aansataan," ayadoo xataa Sacuudiga la duqeynayay goobihiisa ugu daran ee dhinaca istiraatiijiyaduna ay ahaayeen kuwa ugu sii daran lasii dhibaateynayay. Haddana si kastaba ha noqotee, waxay u egtahay ayaa layidhi mid aad iyo aad u ballaaran oo dadka qaarkood ay sheegeen in ay muujinayso. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu taageersan yahay xabad joojinta Donald Trump, laakiinse Iiraan laakiinse uusan ku dari doonin qadiyadan, ayuu yidhi, Lubnaan. Haddaba Iiraaniyiinta iyo gebi ahaanba Israa'iiliyiintu ma sii wadi doonaan dagaalka, maadaama aysan Iiraan macquul ka ahayn inay eegato dad iyada u hiiliyey oo dagaal ku sii socdo? Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya inay taasi ay tahay arrin kaloo dhabar far ah noqon doonta. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Xisbullah gebi ahaanba ay markii ugu horreysay ay soo xigteen hadal ka mid a dardaaranadii waaweynaaya ayatolihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu ka tegey, taasoo ahayd maalmihii ugu dambeeyey khudbaddii uu jeediyey 26-kii bishii February, 2 maalmood kadib markuu dhiman doono. Waxaana ka mid ahaa: "Marka ugu dambaysa cadowga jilbaha ayaynu dhulka ugu xidhi doonaa." Ururka Xisbillah ayaana gebi ahaanba warar qoraala oo ay soo saareen waxay ku tilmaameen in ay taasi tahay mid aad iyo aad u ballaaran, ayna xaqiiq tahay, xaqiiqowdina, ayagoo sheegay in ay gebi ahaanba ay fuliyeen xaqii iyo hadalkii kama damaystaha. Wararka gaadasha qiimaha badan barnaamijkeena warwareyn, qodobo kale oo xiiso badan ayaad maqli doontaan, isla markaana aynu ku jirno qodobada tooska iyo wararka kale imaanaya.